Waddanka UK waxaa xilligan walaac ba'an laga muujiyey kor u kaca kiisaska xanuunka safmarka ee coronaviruska, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu cirka isku shareeray. Haddaba 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la diiwaangeliyey ku dhowaad 3000 oo kiis, taasi oo ah tiradii ugu badnayd muddo 13 isbuuca tan iyo 22kii bishii May, taasi oo ka macnaa in guud ahaan kiisasku gaadhayaan hadda 347,152 kiis. Diiwaangelintan cusub ayaa laamaha caafimaadku waxay ku sheegeen in ay ka dhigan tahay in tan iyo bilowga bishan Sebteembar celcelisaan kiisasku ay gaadhayaan 1800 maalin kasta. Inkastoo kororhka kiisasku ay sare u socdaan, haddana wararka laga helaya cisbitaalada ayaa sheegaya in ay hoos u dhacayaan kiisaska culus ee xarumaha caafimaadku la tacaalayaan, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyay dhimashada laba qof oo keliya. Gobollada UK ayaa dhammaantood laga soo warinaya kororka kiisaska fayraska. Tusaale ahaan, Scotland waxaa Axaddii shalay lasoo tabiyey 208 qof, waana tiradii ugu badnayd 17 toddobaad. Xogayaha caafimaadka UK Matt Hancock ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay kororkan cusub oo dadka laga helayo ay u badan yihiin dhalinyarada, isagoo ugu baaqay guud ahaan bulshada ahmiyadda ay leedahay kala dheeraanshaha bulshada iyo in la raaco tallaabooyinka caafimaad. Howlwadeennada caafimaadka iyo golaha wasiirada ayaa walaacooda ugu weyn wuxuu ku aadan yahay in kororka dadka da'da yar ee fayraska qaadaya ay dhici karto inay gudbiyaan dadka waayeelka ama kuwa xaaladaha caafimaadka gaarkaa qaba, kuwaasi oo nugul COVID-19-ka. Xoghayaha caafimaadka Matt Hancock iyo saraakiisha caafimaadka ayaa walaacoodu wuxuu imanayaa iyadoo ay dhici karto in UK ay raacdo dhaba ay qaadeen Faransiiska iyo Spain, iyadoo kor u kaca kiisaska dhalinyarada uu dhaliyey kororhka dadka waayeelka iyo kuwa duruufaha caafimaadka qaba ee cisbitaalada la dhigayo. Kororhka kiisaska maalinlaha ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ay dib u bilowdeen iskuulladu, arrintaas oo uu si adag ugu difaacay kuna tilmaamay go'aan sax ah oo ay dowladdu ku dhaqaaqday, wallow ay jireen dhawaaqyo kala duwan oo ku aadanaa walaaca laga qabo dib ugu laabashada iskuullada in ay horseedi karto in kiisasku xadhkaha goostaan. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, simbar rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.